Alxamdu lilah walthanaau lilahi walsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wabacd. Maanta waa 19-ka Rajab 1431 Hijiriya, 1-da Juulaay 2010-ka oo miilaadiga ah. Waxay noo furmayaa mu'tamarkii 18aad Skandinavianku ay qabanayeen oo sanadkan lagu qabanayo Stockholm. Waxaan iminka bilaabanaynaa insha Allahu tacaala muxaadaradii koowaad ee shirka lagu furayey. Cinwaanka muxaadaradu waxa weeye "Diintu waa nasteexo". Diintu waa nasteexo oo uu inoo soo jeedinayo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dariskan oo kooban haddaynu xoogaa ka tilmaamno, waa mowduucaasi ku saabsan addiinu annasiixa, waana eray laga soo qaatay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu nebigu ku celcelinaya addiinu annasiixa, diintu inay nasiixo tahay ama diintu waa nasiixo. Erayga kani haddaynu af carbeed ahaan u eegno, kelimatu nasaxa ama nasxiga, nusxiga, laba macno bay culammada luqadu ku sheegaan had iyo goor. Midi naasixa waxaa af carabiga lagu yidhaha alkhayaad, dawarwalaha, kan harqaanka tolaha, wax tolista. Sidaa daraaddeed baa annasaax waxaa la yidhaahdaa waxaan wax lagu tolayay, khaydka wax lagu tolo ayaa nasaax la yidhaahdaa. Macnaha labaad ay tilmaamaan waxa weeyaan waa alkhuluus, oo naasix alcasr waxay yidhaahdaan ay khaalisu, malabka saafiga ah. Marka malabka la safeeyo ee shamaca iyo waxyaabaha ku daata iyo waxoo dhan laga safeeyo ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay malab naasix ah. Saasi daraaddeed ba Imaam Ilasmaci wuxuu lahaa annaasix alkhaalis min alcasr wa gayri. Naasixa waxaa la yidhahdaa buu yidhi malabka iyo kayrkiiba waxa laga safeeyo maa yashuubu, wax kasta oo ku qasmi lahaa. Nasiixadu markaa waxay dhahaan waa khilaafu alghish. Qofka wax tolaya waxa uu samaynayaa inuu marada hagaajiyo oo isu geeyo oo wanaajiyo oo tolo oo ceebta ka ilaaliyo. Tolmu waa caynkaa. Qofka wax safaynaya ee kala shiilayaana wuxuu samaynayaa inuu shayga macdankiisii dhabta ahaa soo saaro, wixii kale ee ku qasmayna uu ka saaro. Af carabi ahaan ereyga macnihiisu waa caynkaa. Walidaalik baa Imaamu Ibnulathiir raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyay ereyga nasiixada la yidhaahda buu yidhi afka carbeed waa kelmad jumlo la macnaa buu yidhi, sentence dhan bay tacbiirinaysaa buu leeyahy, oo ah iraadatu alkhayri lilmansuuxi lah, wanaagga oo lala doono cidda la waaninayo ama lala talinayo ama se wax loo sheegayo. Af carabi ahaan eraygu markaa macnihiisu waa sidaa. Istilaaxa ama heshiis ahaan, culammadu markay had iyo goor tilmaamayaan lafdiga kan, heshiis ahaan waxa ay ku tilmaamaan, siduu Imaam Aljurjaani leeyahay, adducaa ilaa maa fiihi alsalaax wannahyu cama fiihi alfasaad. Waa yeedhis laysugu yeedho buu leeyahay wixii uu ku jiro wanaagu iyo hagaagsanidu, iyo reebid la yska reebo wixii uu ku jiro fasaadku iyo waxxumayntu. Culamadu markaa waxay ku tilmaamaan ereyga nasiixa la ydhaha waa kelmad caama oo khayr sheegistii oo dhammi soo hoosgelayso, xuma reebisteedoo dhamme ay soo hoosgelayso, talo iyo waano bixin wanaagga dhiibisteedoo dhamme ay soo hoosgelayso. Waa eray markaynu sidaa u eegno ka macno ballaadhan kelimatu dacwa ama almashuura iyo la talintii ama altacaawun bilkhayrkii oo wanaaggo laysku gargaarsanayo. Waa kelmad waxaasoo dhamme ay soo hoosgeli karaan baynu odhan karnaa. Nusxigu markaa wuxuu yahay qofka aad u naseexaynayso waa qof aad rabto wanaag oo dhan inuu ku sifoobo, xumana aad ka reebto, ama mas'alada aad markaasi talada uga dhiibaysa ay tahay mas'ale aad rabto halkeeda fiican inuu ka qabto, halkeeda xun ama qalloocan ama aan dhammaystirnayna uu ka fogaado, uu ka durko. Marka naseexadu waxay dhahdaan waa laba miduun: waa wasfun bilkamaal ama waa takmiilu naqs bay yidhahdaan. Haddaynu cumuuman intaasi ku soo tilmaamno naseexada iyo eray bixinteeda guud, erayo kaloo af carabiga ku macno dhadhow baa jira ama qur-aanka siday ugu soo arooreen ku macno dhow dhow. Waxaa ka mid ah erayga alwasiya ama altawaasi, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ilaahay uu kaga warramayo sifaadka dadka mu'miniinta ah ee liibaanay: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Qur-aanka ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala bini aadamku dhammaantii inuu khasaare ku sugan yahay. Wax kasta oo uu qabto bini aadamku waa khasaare marka laga soo reebo afartan shay mooyaane: iimaan iyo camal wanaagsan iyo xaqoo laysu dardaarmo iyo sabirka oo laysfaro. Attawaasi waxay culammadu yidhaahdaa waa macnaha nasiixada ama qur-aanka aayaadka badanee ku soo arooray wasiyada. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub, ama dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun, ama aayaat alwasiya fi suurati alancaam. Wasiyadaasi ilaahay uu sheegayo dardaaranka af Soomaali ku noqonayso. Dardaaranku waa nooc min annasiixa, waa talabixinta fiican nooc ka mid ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa addiinu annasiixatu, diintu dhammaanteedba waa nasiixo. Diintu waxa ay ku faraysaa aakhiriya adduunba wixii aad ku liibaanto. Diintu dee waa tala bixintii Ilaahay. Allaba cid ka tala fiican baad garanaysa. Rabbigii ku abuurtay ee wax walba garanayey ee wixii tegay iyo waxa soo socdaba khabiirka ku ahaa ee caalam alghuyuubi waashahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba ogaa, ee nolosha keeda hoose ee cilmiga badan u baahan iyo keeda muuqda mid kastaba garanayey, tala bixintii uu bini aadamka siiyey diintu weeyaan. Idan diintu waa wax ay ku jirto liibaantaada aakhiro iyo liibaantaada adduunba. Inaad adigu si qaldan wax u fahamtaa waa suurtagal, laakiin sidii ay rusushiyo ambiyada loogu keenay haddaad u fahamto, macnaheedu waxa weeyaan waa nasiixo kama dambaysa. Yaa tale la weydiinayaa ee aan Rabbi ahayn markaasi subxaana wa tacaala? Sida awgeed baa Alle subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi saxiixu Muslimka ku yaalla wuxuu ku tilmaamayaa addiinu annasiixa. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey: addiinu annasiixa, addiinu annasiixa, addiinu annasiixa. Qulnaa liman yaa rasuula Allah? Markuu saddex jeer nebigu yidhi ayaanu ku nidhi, bay yidhahdeen saxaabadu, oo yay u tahay Ilaahay rasuulkiisiiyo, qof may nasiixo u tahay? Haddaba haddii la yidhi diintu waa nasiixo, diinkuna uu yahay wixii xagga Rabbi ka soo degay subxaanahu wa tacaala, waxaad garataa wax kasta oo Rabbi ka warramay, hadday baab caqiide ku saabsan yihiin iyo hadday baab cibaado ku saabsan yihiin iyo hadday baab mucaamalaad iyo dhaqan ku saabsan yihiin, hadday akhlaaq ku saabsantahay, xaggay doontaba diintu ha ka warramaysee wax adiga kuu dana inay ka warramayso.
Inay tahayna talabixintii Rabbi uu ku siiyey ee aakhiradaada iyo adduunkaagaba uu Rabbi subxaana wa tacaala kugula talinayay. Sida awgeed baa Qur'aanku wuxuu ku tilmaamayaaba shaqada nebiyada inay tahay wadiifatu rusul. Rusushii Ilaahay soo diray iyo nebiyadii la soo diray waxay bini aadamka u wadeene ula yimaadeen waxa weeyaan tala bixin inay siiyaan, tala fiican inay siiyaan. Haddaad Suurat Alacraaf u fiirsato matalan, Suurat Alacraaf qisas alambiyaa isdaba yaallaba ku yaalla, oo nebi walba qoomkiisii intuu yimi uu la hadlayo oo uu leeyahay: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh, alle caabuda oo Rabbi ka dambeeya oo cibaadada keligii ula kaalaya, ma lihidin cidaan Rabbi ahayn oo caabudaan ma haysataane. Oo dadku uu diidan yahay ereygaasi oo erayo fool xun nebiyada lagu odhanayo. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa in nebiyadii naseexada waday lagu odhan doono dalaal baad ku sugantahay iyo safiihi baad tahay. Safiihi waa maangaab. Rasuul xagga alle ka yimi baa la leeyahay maangaab baad tahay, wax badan kala garan maysid, waxaanaad waddaano tala saxa maaha. Idan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa ambiyadii caynkaa lagu yidhi oo doodaysa oo leh laysa bi dalaala, laysa bi safaaha, war baadinimo kuma sugni ee waddadii saxayd weeyaan waxaan ka warramayaa, caqli darro iyo fudayd kuma sugni ee wanaaggan ka warramaya. Saa daraaddeed haddaynu u fiirsanno ama aayaadka aan wax ka akhriya, maalan Nebi Nuuxoo hadlaya wuxuu leeyahy: ubaliqukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. War waxaan idin soo gaadhsiinayaa buu leeyahay Ilaahay risaaladiisii, fariimihii xagga Rabbi ka yimi baan idiin sidaa. Wa ansaxu lakum, war waana idiin naseexaynaya, waxa aan wadaa waa nasiixa. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun, Ilaahayna waxaan ka ogahay buu leeyahay waxaydan idinku ka ogeyn. Anugu nasiixaan wadaa, Rabbina waxaan ka ogahay waxaydan idinku ka garanaynin. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa Nebi Huudoo la yidhi waxaad sheegaysa waxba kama jiraan, safiihaas dawaqsan baa tahay oo leh ubaliqukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin. War waxaan idin soo gaadhsiinayaa Rabbigay farriimihiisii, risaalaadkii, farriimihii xagga alle ka yimi ayaan idin soo gaadhsiinayaa. Wa ana lakum naasixun amiin, weliba waxaan ahay mid idinla talinaya oo idiin dardaarmaya oo dardaarankiisa iyo naseexadiisuna ammaana ay ku sugan tahay. Naseexada mid baa hagardaamo oo raba qof nasteexana isaga kaa dhigaya kuna luminaya. Maalan Qur-aanka Ibliis maxaa Ilaahay kaga warramaya? Aadam iyo Xaawo markuu yidhi geedka cuna ee uu soo warwareegay kolba wuxu sheegay ee uu yidhi waa geedkii boqortooyada lagu helayay iyo waaritaanka oo weligiin baa waaraysaan oo boqorro noqonaysaan oo ka noqon. Bini aadamkuna waa iska jecelaya madaxnimada iyo hunguriga iyo waxaa bini aadamka agtiisa waa niqaatu tacfi oo waxyaabaha basharka fitradiisa ka mid a. Haddaanad adigu tarbiyaynin nafta oo aanad qodxaha ka dhilin, hungurigaa waa iska wadataa. Waa lagu abuuray, waa loogu talagalay inay dunida ku socoto, waa lagu itixaamay. Laakiin waxaad u baahan tahay inaad adigu naftaada dhisho. Anugu waxaa ma raba ma jirto, laakiin waxaa inaad iska dhisho adaa lagaa rabaa. Ibliis intuu baabka Aadam iyo ka soo galay Xaawa ayaa Ilaahay wuxuu leeyay waqaasamahumaa, waa u dhaartay, innii lakumaa la min annaasixiin. Ilaahay weliyo bilu gunta ka maray inaan idiin naseexaynayo. Waa laga yaabaa qofku inuu iska dhigayo inuu wanaag sheegayo isagoo maxay hagardaamo wada. Waa ka Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo ilmo Nebi Yacquub markay rabeen walaalkood inay godka ku soo ridaan ay u soo tashadeen, ay yidhaahdeen andilla uqtuluu Yuusufa watraxuuha ardan yakhlu lakum wajhu abiikum. Go'aanadaa markay soo gaadhayeen aabbahood markay u yimaadeen maxay ku yidhaahdeen? Waxay ku yidhahdeen nagu dar, yartac wayalcab wa innaa lahu la naasixuun. Nagu dar bay dhaha, nala soo cayaaro, nala soo boodboodo, wax nala soo cuno, waanaanu u naseexaynaynaa, wanaaggiisu maanu ka shaqaynaynaaye. Taas iyadu waa isyeelyeel, laakiin Nebi Huud wuxuu leeyahay naasixun amiin, waxaan ahay mid naseexaynaya oo wanaag idiin wada oo ammaanana ku sugan. Waxa uu idiin sheegayaa wax Rabbi xaggii ka yimi oo ammaano ah baa sidaa buu leeyahy. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa fii suurati Alacraaf lafteeda Nebi Saalax oo leh laqad ablaqtukum risaalata Rabbii Wanasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Waar waxaan idin soo gaadhsiinayaa farriimihii xagga Alle aan ka sido, oo wanasaxtu lakum, waana idiin naseexaynaya, walaakin laa tuxibuuna annaasixiin buu leeyahy. Sida aan idiin arko, duul dardaaranka iyo waanada iyo wanaagga jecelba ma tihidin, duul duulka u naseexaynaya garanaya ma tihidin. Waxaa Qur-aanku uu ka warramayaa Nebi Shucayb oo warramayoo leh: yaa qawmi laqad ablaqtukum risaalaati rabbi wanasaxtu lakum fakayfa aasaa calaa qawmin kaafiriin. Marka aynu weedhahaasi soo duubno, waxa ay tilmaamaysaa inay tahay naseexadu, diintu inay naseexatu xadiidka nebigu sheegay. Aayaadkan qur'aanina waxay sheegayaanba shaqada nebiyaduna inay tahay nasiixadaasi, dadka danahooda aakhiro iyo adduunba inay u sheegayaan, inay nasiixo saxa wadaan. Nimanka siyaasiyiintii markay hadlayaan, bini aadamka waxay u sheegaan ummaddu siday u horumari lahayd, si deganaanshiya lagu gaadhi lahaa, si waxaan dantiisu wataa. Laakiin ma odhanayo dadka intuu isa soo hortaago, war anigu dantaydaan idinka wataayo waxaasaan doonayaa. Laakiin waa inuu sheegaa gal, waa inuu geliyaa dadku aqbali karo. Galka waanada la yidhahdo bini aadamku wuu u dhega nugulyahy. Dabeetana qoloftaasu sudhayaa ah, waan idiin naseexaynaya, kan baan idiin samaynaya sa'tan. Laakiin Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya Qur-aankiisa diintiisu inay naseexada tahay, kuwa sidee rususha ahina calayhim asalaatu wassalaam inay yihiin dad naseexo wada oo wanaagga dadka u sida. Qur'aanku wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa, aayaad baa ku jira Qur'aanka naseexada nooc min alikhlaaska ku tilmaamaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa duuluu nebigu yidhi jihaad gala, oo dabeetana markii dagaalka loo soo baxay. Waagii hore jihaadku ma ahayn wax wax lagu cuno ee wuxuu ahaa qofka mu'minka ee dagaal gelaya dowlad gaashaandhig wasaarada leh meesha ma joogin oo hubka iyo dawradaha iyo waxaba iyadu keenaysa, ee qofku naftiisa iyo maalkiisa iyo hubkiisa iyo xoolihiisa ku dagaalgelayay. War soo dagaalgala la odhan jiray. Dabeetana isagaa gaashaankiisa la imanayey, seeftiisa la imanayey, warankiisa la imanayey, hadduu faras haysto faraskiisa la imanayey, hadduu awr haysto awrkiisa soo fuulayey, gaadiid iyo cunno iyo hub iyo waxaba isagaa sitay iyo naftiisaba, naf iyo maalba isagaa ku dagaalgelayay. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dagaal meel fog ka dhacayey, Tabuuk, in la qabanayo, soo dagaal taga. Saxaabadii badh daacad ahaabaa yimi, laakiin iyagu aan waxba sidanin. Magaalada raggii iska joogay ee xayraanka iska ahaa, aan waxba xagga adduunyada haysanin. Xayraannimada Soomaalidu waxay ka tilmaamtaa waxla'aanta, ma aha xayraankii dawaqa ahaa. Yacni rag aan waxba haysanin bay ahaayeen. Raggan aan waxba haysanin nebiga markay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay weydiisteen inuu siiyo waxay fuulaan, waxay raacaan oo ku annagu ma haysana bay leeyihin, billa waa la soconaya, marka waxaanu ku dagaalgalla ma haysana, Ilaahay rasuulkiisiiyow, waxaanu fuullana sii. Dabeetana nebigu wuxuu u tilmaamay isna marka kan inaanu haynin wuxuu ciidan ku abaabulay iyo wuxuu saaro toona, waxay fuulaan oo gaadiidaba inaan loo haynin. Waxay noqdeen iyagoo ilmaynayo ka cadhaysan haniimada weyne dhaaftay, oo Ilaahay dartii inay diinta la xoojiyaan taa ay awoodi kari waayeen inay dhaaftay, iyagoo ka cadhaysan oo ka murugaysan. Dabeetna Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: laysa cala alducafaa'i wala cala almardaa wala cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquuna xarajun ida nasaxuu lilahi warasuulih ma cala almuxsiniina min sabiil wallahu gafuuru raxiim. Waar kuwa ducafada ah ee jilicsan ama buka, ama walaa cala aladiina laa yajiduuna maa yunfiquun, ama kuwa wax ma haysatadee waxay la baxaan ba aan haysanin, kuwa korkooda xaraj ma ahaan baa Ilahay leeyay, dhibi korkiinna ma ahaan, dembi maydan gelin. Idaa nasaxuu lilaahi wa rasuulihi baa la yidhi. Hadday Ilaah iyo rasuulkii u naseexaynay, hadday Ilaah iyo rasuulkii yacni acmaashooda ay u khaalis yeelayaan oo waxaana uu daacad idinka ahaa, idinku maydan dambaabina, khayrka waa helaysaan. Maa cala almuxsiniina min sabiil wallahu gafuuru raxiim baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nasiixadu markaasi waa in diintoo dhan baa nasiixo ah, wa minhaa tala bixinta fiican baa nasiixo ah, oo waata Nebi Muuse oo yar markii badda lagu tuuray oo Fircoon lagala baxsanayey, ee Ilaahay subxaana wa tacaala gacantii Fircoon geliyey kooxdiisii, ee Fircoon gabadhiisiun intay u qalbi jileecday ay tidhi aan korsanno inaan ka dhiganay haynaga maagin, ee uu tii aqbalay, ee la isku dayay wuxuu cuno in la siiyo waxba cuni waayey, oo si loo galaba lalaayay, ilmo yaroo waxbaba dhadhaminaynin, tu kastoo lagu duwo naaskeed iyo caano kastoo la siiyo aan cabbaynin, ayay walaashii oo hooyadeed soo dirtay. Nebi Muuse walaashii oo hooyadeed tidhi war bal inankii inna meelahaa in Alla kaaga bidhaamiyo bal soo baadhbaadh qusii, ayaa timi oo waxay tidhi hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. War ma idin tusiyaa reer ilmahana idin kafaalo qaadaya, naasixiinna idiin ah, oo ilmaha kan iyo wanaaggiisa iyo waxaasi idinka shaqaynaya. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii qadaray hooyadii ka baqaysay ilmaheeda badda ku tuurtay markii ay ateecday wixii Alla faray in loo soo celiyo ilmaheedii oo lacag lagu siinayo, ilmaheediiyo weliba biil lagu siinayo, la leeyahay koriyo caanaha naaska ku du, kharashkana qaado boqortooyada ku siinaysee, ee Rabbi subxaana wa tacaala uu soo celiyey. Nasiixadu markaa waa wanaag kasta oo la ysu sheego. Saa daraaddeed baa Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Muuse markii dambe uu koree weynaaday ee ay qoladii reer Banu Israa'iil ee la gumaysanayay ninkii ka mid oo la dulminayo uu yimi mid kale oo Qibtiyiintii ka mid oo dulmiga ku wada, ee uu isidhi ka dhici. Dabeetana waa yaro feedhay Nebi Muusena, mala farsamayaqaan fiican buu ahaa, hal feedh buu ku dhuftay, kow bay ka tidhi kii uu feedhka ku dhuftay. Markay kow ka tidhina waa loo tashaday oo waxaa la rabay isna in la dilo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay wajaa'a rajulu min aqsa almadiinati yasca qaala yaa qawmi ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Nin baa magaalada dhinaceeda dacalkeeda fog ka yimi baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, degdegaya oo rooraya oo le yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bik. Nebi Muusow, qoladii madaxyaweynta ahayd waa kuu shirayeen liyaqtuluuk inay ku dilaan, ee fakhruj innii laka min annaasixiin buu yidhi. Ka bax magaalada, waxaan ahay mid kuu digaye, mid kuu naseexaynaya. Yacni Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay Nebi Muuse tala bixintaa la siiyey ee ah inuu dilkaa ka baxsado oo qoladaasi ay disho u tashanaysay inay nasiixo tahay. Innii laka min annaasixiin. Nasiixada waxaa kaloo Qur-aanka ku soo aroorta uu ku tilmaamayaa toobadda dhabta ah, yacni waa toobadda khaaliska ka ah min ashawaa'ib, wax kaloo ku dheehanay aanay jirin ee Ilaahay dartii. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. War kuwa iimaanka laga helayow, Alle subxaanahu wa tacaala u toobadkeena toobad khaalis oo naasixa. Haddii aynu cumuuman intaa ku soo koobno eraygu afka Carbeed wuxuu ku yahay iyo heshiiska culammada waxa uu ku yahay iyo lafdiga kani Qur'aanka siduu ugu soo arooray, waxaynu ku gebagabayn karnaa qodobkaasi koowaad. Kow, inuu Nebi Moxamed inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam diintu dhammaanteedba inay nasiixo tahay, addiinu annasiixa inay tahy. Waxaynu nasiixadaasina inay Rabu samaawaati waalardi ka timi, Ilaahay wax walba garanaya, callaamu lghuyuubka ee alcaalim alkhabiir, alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir, oo tala bixintii ku siinaya. Waxaynu kaloo soo tilmaamnay inay tahay rusushu shaqaday hayeenba tala bixin inay tahay, oo rasuul waliba inuu yahay naasixun amiin, dadka inuu talo u waday, talo fiican oo ay aakhiradooda iyo adduunkoodaba ku badbaadayeen. Waxaynu kaloo soo tilmaamnay fitrada bini aadamku xataa inay tahay wanaagoo qura mid aqbasha iyo nasiixada fiican. Sidaa daraaddeed xataa kuwa lugoynayaa afka markay ka hadlayaan inay ku tilmaamaan maxay nasiixo inay dhiibayaan, iyagoo dan kale leh, inay tahay talo fiican oo ay rabaan inay wax ku badbaadiyaan. Oo Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay Nebi Yacquub iyo carruurtiisii Dabeetana waxaa laynoo tilmaamay Yuusuf oo la rabo in god lagu rido ama se la dilo, laakiin kuwii dilaya ama godka ku ridayay Yacquub ay ku leeyihiin waxaanu nahay naasixiin, waanu tala fiican baanu wadnaa, waa ilaalinaynaa, waa dhowraynaa. Waxa uu Qur-aanku ka warramayaa Ibliis oo raba Aadam iyo islaantiisii Xawo ahayd inuu ka aarsado oo ku dhaaranaya waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin, waxaan ahay mid idiin wada uun inuu idin badbaadiyo oo idiin naseexeeyo. Bal aanin yar jalleecno axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadana. Awalan waxaynu haynaa xadiidkaasi uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo addiinu annasiixa, oo weliba saddex jeer ku celceliyey. Xadiidku Saxiixu Muslimku ku yaalla, Arbiciinkana waa xadiidka uu Imaamu Nawawi inoogu qoray, bale Imaamu Nawawi uu tilmaamayo inuu ka mid yahay axaadiista ah midaarulislaamba, diintuba halkay ku wareegto inuu yahay xadiidka kani. Xadiidka kan markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam addiinu annasiixa, waxaad mooddaa diintoo dhan in nasiixa laga dhigay, iyadoo Arbiciinka axaadiistii ka horraysay mid ka mida uu nebigu ku tilmaamayey diintu inay tahay maxay. Xadiidkii Jibriil muxuu nebigu sheegay? Jibriil baa nebiga u yimi, su'aaluu weydiiyey. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa maxay? Iimaanku waa maxay? Dabeetana wuxuu tilmaamay arkaanuliimaankii nebigu, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Arkaanuliimaankii baa loo sheegay, lixdii rukun ee iimaanka. Dabeetana Jibriil wuxuu nebiga weydiiyey islaamku waa maxay? Kadibna arkaanulislaamkii shanta ahayd ayaa loo sheegay. Dabeetana wuxuu Jibriil nebiga weydiiyey maxay? Ixsaanku waa maxay? Dabeetana nebigu an tacbud Allaha kaannaka taraah fain lam takun taraahu fainahu yaraak buu u sheegay, inaad Ilaahay u caabuddo sidii qof arkaya, haddaanad arkaynin isagaa ku arkaya. Saddexdaa shay oo laysku daray buu nebigu wuxuu yidhi wuxuu kani ahaa Jibriil oo idin yimi oo rabay inuu diintiinna idin baro. Yacni saddexdan shay baa markaa diintiiya. Xadiidkana addiinu annasiixa, xisaabta waxaa odhan jirteen if A is equal to B and B is equal to C, A is equal to C. Hadday A B la mid tahay, B na C la mid tahay, dan A iyo C na waa isku mid. Saa daraaddeed waxa weeyaan hadduu inta nebigu diin ku tilmaamay, haddana uu ku tilmaamay diintu inay nasiixo tahay, nasiixadu waxa weeyaan saddexda tan iyadana. Markaa nasiixadu waa aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Waxa weeyaan nasiixadu alislaam, an tu'mina shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa iqaami salaati wa itaa'i zakaati, shantii arkaanulislaamka. Waxa weeyaan nasiixadu arkaanulixsaankii, kuwan baa nasiixo ah. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaynaa waxaa ka mid ah addiinu annasiixa wuxuu u dhigmaa bay culamada qaar yidhahaan sidan loo yidhahdo alxaju carafa. Haddaanan odhan diintoo dhammiba waa nasiixo, wax nasiixada ka bixi karaaba ma jiro. Waa sidaasi alxaju carafa loo yidhi oo kale. Waxaynu ka baranaynaa diinta tan xadiidka ka nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku celceliyey ereyga diintu waa nasiixo, diintu waa nasiixo, diintu waa saddex jeer markuu yidhi ayay saxaabadii waxay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam, qulnaa liman yaa rasuula Allah, yay nasiixa u tahay haddaba diintu? Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam xadiidkii macruufka ahaa ee Muslim ku yaalay, xadiidkii Tamiimi Daariy, lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Diintu waxay nasiixa u tahay Alle iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo ummadda muslimiinta hoggaankooda iyo bulsho weyntoodaba, caamadooda. Oo say nasiixo ugu tahay? Waxay nasiixo ugu tahay Alle subxaana wa tacaala. Nasiixadiisa waxay culammadu yidhahdeen waxaa lagu fasiraa sixatu alictiqaadi fii waxdaaniyati illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa adiga dani kuugu jirtoo naseexo ku ah Rabbi inaad si fiican u baratid, inuu Rabbigii la caabudayay keligii uu yahay, wa ikhlaasu niya fii cibaadatih, cibaadada aad ula imanaysa inaad u keli yeesho oo aanad cidna ku lamaanaynin, wa tarki alilxaadi fii sifaatih. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka fiicfiican ee Qur-aanka iyo xadiidka uu isku tilmaamay sifaatulkamaalka ah inaad ku sifayso waxa wanaagsan oo dhan, samiicun caliimun khabiirun xakiimun, sifaadkaa fiican ee uu isku sifeeyey, iyo watansiih can innaqaa'is, xumaha iyo waxa liito oo dhan inaad Rabbigaa ka fogayso.